أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay muslimiinta in la fara dagaal, oo la yidhi gaalada hadday idinla dagaalamaan oo beytka xurmada leh agtiisa dagaalka ayagu ay ku bilaabaan, adinku ha sugunoo ha fadhiisana. Waxaa la yidhi dagaalaa la yidhi, iska dagaalo, iska celiyaa la yidhi. Muslimiintu waxay ka shakinayeen hadday dagaalamaan bilihii xurmada lahaa amay xadgudub mahaas uga yimaadaan. Waxaa la dagaalka haddii laydinku bilaabo iska sugo, adinka laydin dhihi maayo, adinka isdifaaca layidhi. Hadday adinku ha ku bilaabina, haddayse idinku bilaabaan waa dagaalami kartiinaa layidhi. Ashahru, shaharkii, alxaraamu ee xurmada lahaa, bishahri alxaraami yuqaabalu, waxaa la qaabishiinayaa, bishahri alxaraami yaa la qaabishiinayaa. Macnaha bisha shaharka hadday adinku idinkula dagaalameen xurmada leh, adunkuna bisha xurmada leh kula dagaalama waayo. Bilaha xurmada leh ayagu waa gaaladu waa ixtiraami jireen waagii hore, laakiin markay ogaadeen in muslimiintuna ay bilahaas ixtiraamayaan, bilihii xurmada lahaa ay dagaal ku soo qaadayaan. Marka waxaa la haddii bishaas oo xurmada leh hadday dagaal idinku qaabilaan, adunkuna ku qaabilo waayo. Ashahru, shaharkii, alxaraamu xurmada lahaa, yuqaabalu waxaa la qaabishiinayaa bishahri alxaraami, bisha xurmada lahay, shaharkii xurmada lahay baa la qaabishiinaya, oo dagaalkay idinku bilaabeen kiini iyo asagu isla midaa la leeyahay. Walxurumaatu, xurumaadka oo bilaha xurmada la ah, qisaasun kuwa laysu qisaasayo waayo. Bilaha xurmada la waa laysu qisaasaa. Waa laysu qisaasaada waxaa loola jeedaa hadday jebiyeen xurmada, adunkuna jabsha waayo. Hadday xurmada ilaali waayeen, adunkuna ha ilaalinaa la leeyahay, fasaxatiinaa leeyahay. Faman ictadaa, duulka xadgudba, calaykum adinka dushiinna ku xadgudba, muuminiinta lala hadlayaa, duulka adinka idinku xadgudba, factaduu xadgudba adunkuna calayhi asiga ku xadgudbaa layihi. Xadgudubkaas xaggooda waxaa loola jeedaa intay idinku sameeyeen ka badan ku sameeya ma aha. Hadday idinku xadgudbaan iska celiyo, intoo kale u geysta waay.
Laakiin waxay idinku sameeyaan in ka badan ma aha in la leeyahay. Faman ictadaa calaykum, duulka idinku xadgudba, factaduu calayhi, adunkuna ku xadgudba oo ka aarsada oo intay idin gaarsiiyeenoo kala gaarsiiya waay. Bimili maa mahashaana sii fasireeba, bimili maa kii wax lamida ku xadgudba, ictadaa ay xadgudbeen, calaykum dushiina ay ku xadgudbeen, intay idinku xadgudbeen in la eg ku xadgudbaa layidhi, ha uga badina oo yaan xadgudub badan la sameeyo. Islaamku wuxuu aad u diidaa qoladii la jabsho ama laga raayo in dagaalkaas dhibaato badan uu keeno, xadgudubkaana u badanaa layidhi, in carruurta la iska dilo, in haweenka la dilo, dadka da'daa in la dilo, dadka meelaha ku wardaaho waayeelladaaho wadaadaha in la dilo. Waagi hore waxaa jiri dad meela ku xaraysanaa jiri jiray oo wardi kaliya u baxsan, soomacad meel la yidhaahay gelayaan. Marka dadka noocaasa oon dagaalba ka warqabin in heer hebel darteeda loo dilo, taasna mamnuuc waay. Xataa hadday gaalada ka mid yihiin, gaal hadda hubaysan ma aha, yaan la dilinaa la leeyahay, lama ogola taas xadgudubka noocaas. Ilahay wuxuu uhi wattaqullaaha, ilaahay ka cabsadaa leeyahay, wattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada anna allaaha ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiintahay alla ka baqa, kuwaasoo macooda yahaa baa leeyahay. Yacnaa dagaalka waxaa loo aayaddan loogu dabamariha wattaqullaaha iyo muttaqiina loo dabamariyey. Dagaal hadduu dhaco xadgudub badanaa yimaado, khalad badanaa yimaado, laakiin alla ka cabsiyaa la raba. Markaasoo kale waxaa is ilaali kara qof ilaahay ka baqa oon dadkan uu la dagaalamaa kaliya aragtiisa aysan ahayn oo wuxuu geysaa og. Wattaqullaaha, ilaahay ka baqaa la leeyahay. Dagaalka aa gelaysiin ilaahay uga baqa. Waclamuu ogaada anna allaaha ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta alla ka baqa, kuwaasoo ilaahay micigooda yahaa leeyahay. Haddaa ilaahay ka baqdiin weligiin jabi maysiin, xatii haddii aa mar jabtiin marka labaad aakhirka dambe adinkaa yeelanaya, haddii taqwa ay jirto waayo. Haddaan taqwa jirin waa daalimiinaa wada tihiin, waa reeda dhacaysiin, marba halaa la bursaha, marba midaa la jabiha. Laakiin marka adinku ilaalaysiin aayaadka iyo axaadiista ay ilaalisiin oo xadgudub iska ilaalisiin oo dhaqankiina uu kitaabkaasi sunnada uu yahay, ciribta dambe adinkaa yeelahaa la leeyahay. Waclamuu ana allaaha maca almuttaqiina, ilaahay baa micigiinna aha la leeyahay. Wa anfiquu nafaqeeya, wa anfiquu nafaqeeyo bixiya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa maalka ku bixiyaa leeyahay. Maadaama dagaal uu socdo, dagaalkaasna muslimi gaalo oo u dhexeeyo, mu'miniinta waxaa la faraa maalkooda inay bixiyaan. Maalka in la bixiyo oo nafta la bixiyo oo wakhtiga la bixiyo, saasaa ilaahay fara subxaanahu wa tacaala. Wa anfiquu bixiya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiyaa leeyahay maalkiina. Dagaalada qaar waxaa jira in la yidhaha aan dagaalamayaa hub isiiha ama haan ku dagaalama sahay ma wato in la yidhaah, laakiin dagaalka islaamka waa ka bedelan yahay qaabkaas. Qof kasta ee muslima waxaa laga rabaa ayadaa qorigeeda gadahe, ayadaa risaasta la imaane, ayadaa sahadayda wadata. Qof wax lagu dhiibayo meelay wax ka sugaya ma waa wax si ku waajiba waaye. Qof adiga wax kugu waajiba cidaad leedaha layma hubaynin ama wax layma siinin ma jirtaba. Adigaa lagaa rabaa inay ishubaysid, hubkaaga aad gadato kuna dagaalataa lagaa rabaa. Sidii waagi horeba qofku seeftiisa iyo warankiisa asagu oo wada jiray, gaadiidkoo meesha ku aadaan ama faraska ama ratiga asagoo ou lahaa, saasaa muslimiinta laga rabaa. Marka ciday wax ka sugayaan, hadduu wax waayo, hub ou waayo, waa inuu asagu gata waayo. Wa anfiquu bixiyaa la leeyahay, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya maalka. Dagaalaa socda, sahay adiga wixii adiga aad qaadahe, haddii wax dheeraada aa waddana dadka muslimiinta oo kaloo taagta daran waxaysanin sahayda sii ama hubka u gad ama gaadiid sii. Walaa tulquu ha ku ridina, biaydiikum adinka gacmihiinna, ila tahlukati halaag ha ku ridinaa leeyahay. Gacmihiinna waxaa loola jeeda naftii unbaa loo wadaa, naftiin naftiyaa waxaa laga cabira gacmihii, maahana hadda gacmaha si gaarahayd looma jeedo. Walaa tulquu ha ridina, biaydiikum adinka nafsadiinna, ila tahlukati halaag ha ku ridinaale. Taas maxaa loola jeedaa? Halaagka ku dhacda macnaha haddii adinka aa maalka ka aalato oo nin walba uu yidhaha maxaa iga gala uu yidhaah, qof walba waxeeda isla ekaysiiso, marka dambe gaalada idin qabsee waa. Gaal hadday idin qabsatana halaagaa ku dhacdeen. Ilmahay addoonsahe, adinkay idin addoonsahe, haweenkiinnay ay qabsanayaan, guryahay la baxayaan, deegaanka dhan waxa iyo meesha aa ka soo jeed kulli waxaa qabsanaya gaalaa qabsanaya halay. Marka adinkuu halaagsamay la mid tahay, diinta laguma dhaqmi karayo oo gaalaa arrada qabsanaya. Marka qofku inuu isxilqaamo oo naftooda, naftiina, maalka iyo haalka iyo ahalkiinaba, awlaadda iyo ahalka iyo maalkaba halaagka ku ridina iyo macal naftiinna. Halaagaasuna waa inaa gaala u gacan gashiin, gaala idin qabsaha la leeyahay.
Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Marka halaagaas waxaa loola jeedaa, culammada qaara asxaabta bargeed saxaabtii ayay qola waxay ku fasireen si kale. Markaasaa waxaa ka celiyay nin saxaabi ahaa oo aayaddan sababta ay ku soo degatay joogay. Nimaa dagaalka iyadoo loo safan yahay oo ayadoon lagu dhaqaaqo inuu keligii dalaq yidhi dagaalka. Markaasay mid wuxuu yidhi, asxaab badana waxay yidhahdeen, war ninkaasoo naftiisa halaag ku rida bay dheheen, ayagoo aayaddan daliilsanaya oo dhaha ila tahlukadaas ay aayaddan ay soo qaateen, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Nin la yidhaha Abu Ayuub Alansaariy, ninkaasaa warsaas maahan ur aayaddu dadkii ku soo degata annagoo reer ansaareeda ayaa u sabab ay sababteeda ahayd uu dagaalka. Wuxuu yidhi saan ugu jirnaa markii islaamku xoogaystay oo ballaartay aan dhahna buur, war markaan dalka waa isku dubadhacay, islaamkuna waa ballaaran yahay, maan marka maal tabcanno oo dagaalka iyo jihaadka inta u kaadinno aan maal tabcanno, marka maalkii aan layacnay hadda aan samaysanno. Aayaddaana marka soo degat oo loola jeedo haddaad dagaalkii jihaadka ka fadhiisatiin halaagaa ku rideen baa layidhi. Marka dagaalku ha socdo, waana soo marnay tiixala aan soo marnaana daliilkeeda uu yaho ahaa xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilaahi, ilaa fitna laga waayo adduunyada. Fitnaduna waa gaalkii shirkiga ahay waayo oo shirkiyaadka waday, ilaa kaas laga waayo oo diintii Allah isu madax bannaanaadaan dagaalku waa socohaanay. Marka aayadda sabab nusuulkeeda annagay ahayd buu, annagoo reer ansaareeda ay ahayd, markaan dhahno aan iska dhaafno dagaalkee aan tabcanno, aayaddaana soo degata buu oo layi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati. Marka halaagu waa jihaadkoo laga tago waayo, jihaadkoo laga tago oo laga fadhiisto ayaa halaagga loola jeedaa. Wa axsinuu, wanaag sameeya, ina Allaaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha Ilaahay waa jecel yahaa layidhi. Muxsiniinta waxaa loola jeedaa qofka dadka taagta daranna wax siiya, qofka baahan wax siiya, qofka indhoolaha, qofka daciifka, qofka aan hooy lahayn, dadka noocaas, dadka aad u fiirinaya ee mar kasta indhaha ku haya ee wax u tara, kuwaasaa muxsiniin la yidhaahdaa. Marka aayado qur'aano badan mar waxaa la yidhi ina Allaha yuxibu almuxsiniina, qur-aanka waa ku badan tahay. Waxaa kaloo la yidhi ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniina, naxariista Ilaahay waxay u dhowdaha muxsiniinta. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna, Ilaahay micigiina uu yahaa baa layidhi. Marka aayadaha dadka muxsiniinta aad u ammaanaya aaday u fara badan yihiin. Muxsiniinta dadka maalkooda aan ku bakhiilin waayo oo ummadda intay nool yihiin wax u tara, kuwaasaa muxsiniinta la yidhaha. Ina Allaaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo samafalayaasha ah oo maalkooda muuminiinta ay wax ku dheefayaan oo diinta ku difaacaya, muuminiinta uu kaalmaynaya, kuwaas Ilaahay waa jecel yahaa baa layidhi. Marka haddii Ilaahay ku jeclaado wax kaaga fiican oo aa heli lahayd maba jirtaba. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi. Aayamaha waxaa ka bilaabaha aayadihii ku saabsan xajka aan uga hadlaynaa ilaa laga gaaro aayadda 103aad, 203, 203 inta laga gaaro xajkay ka hadlayaan. Aayadaha xajka ku soo arooray waxaa waaye ilaa 23 aayadood waaye, suuraddaanaana u badan iyo suuratulxaj. Saddex aayadoodoo kaleetood waa jirtaa oo meelo gaara looga hadla, laakiin 23-ka aayadood suuraddan suuratulbaqara iyo suuratulxaj a ugu badan. Axaadiista looga hadlana 90 xadiid waaye, 90 xadiid oo uu dheeryahay xadiidkii uu wariyey Jaabir bin Cabdillaahi oo Saxiixi Muslim ku yili, xadiidkaasaa ugu dheer. Marka xajkaan ka hadlaynaa waxyaala waa la taataabaha meelaha qaar, laakiin faahfaahinta kutubta axaadiista aad u faahfaahisa asagoo jumlaha hadda noogala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela baa layidhi, iyo walcumrata, cumradana taam yeela, labadaba hala taam yeelaa layidhi. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradaba taam, cumradana taam yeelaa layidhi. Xajka taam yeelidiisa waaba la ogyahay, dadku in badan way ogyihiin, laakiin cumrada oo waxaa wa atimuda waxaa laga qaadanayaa in xajka oo waajib yahay, qofka maal leh, awood uu ku xajiyaale, amni haysta inuu ku waajibay oo qofkaas uu tegayo. Wa atimuu, xajkaasu waajib waay, laakiin cumradu ma waajiba mase waa sunno, ay isku khilaafaan madaahibta. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ayadana sida raajixa waajib waayo, ayadoo aayaddan laga qaadanayo, maadaama xajkii oo waajiba lagu cadfay waa waajib. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradana taam yeela, oo labadaba hala taam yeelo. Marka cumrada xajka arkaantiisa waaweyn oo haddii laga tago uu xajka burayo oo wax kabi kara aysan jirinin, waxaa Carafa ka mid ah, Xirashada ixraamka la xiranayo iyo Carafoo la istaago iyo dawaafka u dambeeyo la dawaaful ifaadla la yidhaahdo iyo sacyiga waaye. Afartaasaa arkaantiisu ay tahay: xirashada iyo dawaafka oo dawaaful ifaadlaha ah iyo sacyiga iyo Carafoo la istaago waaye. Afartaas haddii wax ka maqan yihiin, xajka walaxaa ka dhina maahan, lama kabi karo, kab yeeli maayo. Cimraduna saddex waaye, ayaduna waa xirashada iyo dawaafka iyo saddex ee sacyiga iyo dawaafka iyo xirashada, ayaduna saddexdaas waay. Mid afaraada waxaa ku dara imaam madhabka Shaaficiyada, mid afaraada ku daraaho waa xalqiga, xiirashadu ku daraa, xiirashadu ku daraa. Marka afartaas rukni oo xajka iyo saddexdaas oo cimrada waajib waay, in la kala reebo maaha. Hala taam yeela baa Ilaahay leeyahay. Fa in uxsirtum, haddii laydin shiro oo laydin xabiso oo laydin celiyo, macnaha shiridda waxaa laga wadaa meelaha maalan laydinku celiyey, cadowaa yimid, meeshaan dhaafi ma kartiin ba xajkiana rabtiin ama cimraa rabtiin. Famastaysara min alhadyi facalaykum, korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Hadyiga waa xoolihii la gowracayay, wixii idiin fududaadoo gowraca ayaa dushiinnaa baa layidhi. Waxa idinkugu fudud waxaa waaye waa neefka arigaa waaye, lo'dii iyo geelii iyo arigii, arigaa u fudud, neef ariyaha aad gowraci ugu yaraanti waaye. Famastaysara facalaykum, dushiinna waxaa ahaada baa layidhi min alhadyi, hadyiga xaggiisa, facalaykum adinka dushiinna waxaa ahaada mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi gowrac ah. Hadyiga xoolihii la gowracayay wixii idinkugu sahlan waa neefka ariyahe, neefkaasaa korkiinna baa layidhi, waana xalaal noqonaysiin meesha aad joogtiinoo idinkaaga gudmayaan. Walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina baa layidhi, madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaarayo maxillahu, meeshii lagu gowracayay. Xoolaha hadyiga meel lagu gowracay leeyihiin, meeshaas inta xoolihii ay ka gaarayaan ka hor adugu ha xiirin madaxaa lagu leeyahay. Waa in xoolihii mihi gaaraan, waa in jamaraadka aad soo gudato kabacdi oo ka dambeeyaan. Marka ha gowricin xoolihii baa lagu leeyahay ilaa maxalkood ay ka gaaraan. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaarayo maxillahu, makaanu gowriciisa intuu ka gaarayo. Faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi, cudurdaaraa la soo reebayaa. Faman duulkii kaana ahaada baa layidhi oo minkum adinka idinka mida mariidan, mid jiro ahaaday, qofkii buko adinka idinka mida, ow amase bihi asigaba adan dhib ou ku sugan yahay, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa dhib ou uga sugan yahay. Maalan madaxaa injir uga jirtaa, injiraa ku jirta, madaxiyaa rafaadsan, ma sugi kariyo xilliga la sheegayo, amba waaba jiro qofkii jiraa meesha ku qabato, maalan waa jabayba, jaba inta xajka acmaasha lagu jiro uu jabay, shaqada marka uma gudbi karto, maradaa yimid. Fa fidyatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaada mankaas fidyatun, fidya ahaataa layidhi. Fidyadaas maxay tahay? Fidyadaasoo min siyaamin, soom ah, aw sadaqatin, sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah baa layidhi. Intaasoo mid iska dhiibaya qofka. Haddii maalan waxaa jira qof haddii madaxa uu ka jiran yahay, injirta waa jirta. Nin saxaabiya ayaa nabigu waxa u arkay asoo aad ay injirtu ka daadahe madaxiisa. Markaasuu yidhi, acmaashaana lagu jiraa weli oo lama gaarin xilliga gowraca, lama gaarin. Wuxuu yidhi, xeerkan inay gaari maba u malayhaynine, haddii dhibkaan oo ku haysta madaxa xiirow, madaxa xiir, hadiya iska dhiiba gowrace, madaxii saasaa lagu xiiray. Marka jiradaas darteed aasaas loo yeelay, cudur waayo. Haddii maradka u yimaadna qofka maalan jira ay timaadana waa la mid oo ma sugi kara laysiraa, waa la hormarin, waa la iska xiiraya. Faman kaana, faman duulkii kaana ahaada mariidan mid jiran oo minkum idinka mida, aw amase bihi manka adan dhib ou ku sugan yahay, min ra'sihi, xagga madaxiisa dhib uga sugan yahay, fa fidyatun, fa calayhi waxaa dushiisa fidyatun, fidyo. Fidyadaasu waa min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, sadaqa ah. Haddii soonku u sahlan yahay, 6 maalmood inuu soomaa laga rabaa. Hadduusan 6da maalmood soomi karin, lix masaakiinahu quudiha, sadaquu dhiibaya, ow sadaqatin taas waaye, lix masaakiinahu quudinaya, ow amase nusukin, ama gowracuu samayhaaho, waa hadyi uu samaynaya, waa gowracaya, neefkuu gowracaya. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotiin, cadowgii idin haystay haddaa aamin ka noqotiin, oo maalanba waa laydin qabsaday laakiin fursadaa hesheen, faman tamataca, qofka ku raaxaysta.
Bilcumrati, cumrada ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intii laga gaarayo. Fama staysara fa calayhi, mankaa dushiisa waxaa ahaaday istaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyiga gowraca xaggiisa ka fududaadaa leeyi. Acmaamaan ka gelaya, acmaasha uu ka gelayaa meeshan xirashadii uu ka galay. Xajka marka la aadayo saddex qaybood waayo: mid tamatucaa la yidhaah, midna qiraanaa la yidhaah, midna ifraadaa la yidhaah. Tamatucaana Soomaalidu iyo dadka dhamma hadda u badan yihiinba. Tamatuc waxaa loogu badnaa asagaa ugu fiican, wuxuu ugu roon yahay qofku dhibaato kuma jiro, waa qabaysaha. Maal cimraduu xidhanaya, cimradaa xidhanaya, cimradiyaa kuu dhammaatay, xajkii waa dhiman yahay. Marka cimradii aa ka xalaalowdo, wax kastaa kuu bannaanaaha oo ewel ku bannaanaa jiray. Dharkaaga caadigaa waa xidhan kartaa, catarka iyo waa lagu udugi waa lagu ogol yahay, labiskii caddaay meeluu ku yaallaa waa iska dhige. Marka nasigaasuu leeyahay. Marka maalinta sideedaad, marka habeenka sideedaad la gaaro, markaasaa diyaargaroobi ood xidhahe oo dharkaaga soo qaadanay. Marka tamatucaasaa leeyahay. Tamatuc marka raaxaysa waxaa loogu bixiyey markii uu kuu dhammaato cimradii, aa raaxadhe la hesho, nafis nafisaa hesho. Laakiin dadka kaleetooda ifraadka samaynaya dharka iska furi maayaan ilaa dhowr maalmood say u xirtaan. Waxay iska furayaan maalinta la gaaro xiirashada, xilligaasay furayaan. Inta ka dambaysa, inta ka horrayso dhan dharkaasay xiran yihiin. Markaasuu inta ku wasaqoobo waa dharka uu culaysaa saaran qofka. Marka saasaa midkan noocaana aa tamatuc raaxo loogu bixiy, kanu raaxo waayo. Marka qiraanka iyo tamatuca labadaasba dhiigaa la dhiibaa, neefaa iska bixinay. Marka hal neef oo lagaa rabo wax lagu bakhiila maa, neefkana bixi, tamatucna iska aad. Amba qiraankaa samayha oo xajkii iyo cimradaa isku marka dhigta, waa qiraanaa samaysa, ayadana neefaa dhiibay. Labadaas dhiigaa lagaa rabaa, laakiin ifraadku dhiig lagaama rabo. Famastaysara min alhadyi, famastaysara wixii fududaada ayaa dushaada, famaakii istaysara fududaada ayaa qofkaas laga rabaa raaxaystay oo min alhadyi, hadyi oo gowrici ah. Faman lam yajid, qofkii aan helayn saa la yeelaa. Marka qofkii tamatucna waa sameeyey, waxuu hadyi ku bixiyana ma haayo, waxuu gowraca ma haayo, saa la yeelaya. Asigana waa la xalliyey. Waxaa lagu xalliyey, waxaa la yidhi faman lam yajid, qofkii aan helaynin oo hadyigaas aan helayn, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi waxaa dushiisa siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soonkoodii baa layidhi, oo filxaji xajka uu ku soomayo, iyo wa sabcatin, 7 maalmood ou soomayo, idaa wakhtigii rajactum aad noqotiin. Markii ahalkii loo noqdo oo magaalada aad ka soo tagteen laga soo xajiye loo noqdana, 7 maalmooduu soomaya. Xajka intuu ku jirana 3 maalmooduu soomaya. Saddexdan waxaa fiicanay culammadu u badan yihiin, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, maalinka sideedaad ee maalinka toddobaadka iyo sideedaadka iyo sagaalaadka inuu saddexdaas maalmood ka dhigo ayaa fiican ugu. Saddexda maalmood xajka uu ku soomayo inuu saddexdaas maalmood ka dhigaa fiican ugu. Toddobada maalmoodna markii loo noqdo gurigii. Marka tilka taas casharatun, 10 waaye, tobankaasoo kaamilatun dhammaystiran baa leeyahy. Tobanay isku noqonaya marka neefkii beddelkiisa. Marka tobankaasaa kuu gasha. Weliba waa lagu naxariisto, waxaa lagu yidhi toddobadii inta badneedaa soo celi lagu leeyahay. Toddobadaa badan, saddexda maalmood xajka ku soon, toddobada maalmoodaa badane ahalkaaga markaa u noqoto kabacdi iska soonaa la leeyahay. Tilka taaso casharatun waa 10 kaamilatun dhammaystiran waaye. Daalika arrinkaa aan soo sheegnay oo hadyiga la soo sheego hadda aan ka soo baxnay, liman duul ayuu u sugnaaday lam yakun ousan ahayn ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahaa xaadirkiisa aan ahayn. Dadka aan xaramka deganayn waayaa layidhi, dadka intaas laga rabo oo safarada ku yimid waay. Amaa dadka jooga xaramka, dadkaas lagama rabo dhiig. Tamatuc mana tamatucay, dhiigna maba laga rabo, ilaa meeshayba joogaanba ayaga meeshayba degan yihiin. Marka dadka aan xaadirka ku ahayn xaramka oo masjidu xaraam aan deganayn iyo hareerihiis, kuwaas waay kuwa la sheegayo. Daalika arrinkaasu liman duul buu u sugnaaday lam yakun uusan u sugnaanin ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahaa xaadirkiisa dadka uusan ahalkiisu ku sugnayn oon meesha deganayn waayo dadka dhiiggaas laga rabo oo soonkaas laga rabo. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa baa leeyihi. Muminiinta waa lagu soo taqwadiyaa la soo celiyey. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay ogaadaa leeyihi. Ilaahay ka cabsada oo inuu ciqaabkiisu adag yahay ogaada waay. Waajibahoo laydinku leeyahay inaad si kale aad Ka samaysid, inaad waxyaalo kale aad ku beddesho, inaad fududaysato, waxaasoo idilaa la diidaya. Amba wixii muxramaadka ahaayee lagaa xaaraan yeelay xajka aad ku dhex samaysid. Marka Ilaahay ka baqa, xajka aad xajinaysiin iyo cumrada aad cumraysanaysiin Ilaahay uga cabsada waay. Oo weliba waclamu, ogaada, anna Allaha Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay ogaada baa leeyahay. Alxaju ashhurun macluumaatun, xajkan weli ku jirnaa. Ilaahay wuxuu idhi: alxaju xajka ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano waay, waa bilo la og yahay. Bilaha xajka waxaa waaye Dulqacda, waxaa waaye Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dulxija waaye. 10-ka Dulxija waa soonfur iyo sidataal iyo 10-ka u horeeya Carafada, 10 intaas waay. Alxaju xajku ashhurun bilo waaye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano waaye. Faman faradla, duulkii isku farad yeela baa layidhi, fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xajka isku farad yeela, falaa rafatha jimaac ma ahaanin, walaa fusuuqa faasiqnimana ma ahaanin, walaa jidaala doodna ma ahaanin filxaji xajka dhexdiisa. Intaasuu iska ilaalinaya. Qofka isku farad yeela waxaa laga wadaa qofka xarman ee xajihanaya waaye. Xajkii xirtay, waa xiran yahay, ixraamu ku jiraa. Marba haddaa xaj xiran tahay, jimaac haweentaada uma tegi kartid, laysu tegi maayo haweentay asiga laysuma ogolaa. Walaa fusuuqana waxaa waaye hadalka faasiqnimada oo laysaga hadlo oo daacada aan ku saabsanayn. Hadalka adiga umuuraha kaliya ku saabsan waa la ogol yahay, laakiin hadalka dacaayadaha iyo beenta iyo namiimada faasiqnimo waaye. Hadalka saasoo lagu faasiqlumeeyo iyo shahaadatu zuurka iyo waxaasaas lama ogolaa leeyahay. Caayda iyo beenta iyo namiimada iyo xaaraam waa. Xajaa kuu xiran inaa ilaalisidaa lagaa rabaa. Falaa rafatha jimaac ma ahaanin, walaa fusuuqa faasiqnimana ma ahaanin, walaa jidaala doodna. Dooddaasna waxaa loola jeedaa doodda macna laabagaa waay oo layska murmayo oon meel ku diinta hadday diin ku saabsan tahay oo diinta laysfahamsiinayo waa lagu doodi karaa. Ma saasay ahayn? Maya, saas maahan, waa saas in lays yiraa laysdhaafsiiyo dood noqon mayso, waa dood diineed. Laakiin doodda macna laabagaa lama ogola. Fi lxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin ah, khayr ah, yaclamhu llaahu Ilaahay waa ogyahay baa leh. Wixii aad fashaan xajka dhexdiisa oo khayra Ilahay waa ogyahay. Maxaa loola jeedaa? Khayrka fala waxaa khayrkaas oo ka mid a ducadii iyo labeegsigii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo taxmiidkii, adkaartaas faraha badanaha lagaa rabaa inaad ku mashquushid way. In muddo yaraa haysaa ama waddamo dheerdheeraa uga timiday, wakhti yaraa lagu siiyey, wakhti yar yousan kaa khasaarin, waxaan macno lahayn yousan kaaga khasaarin. Waxaasoo idilna kayday kuu yihiin, Allah waa kuu ogyahay lagu leey, Ilahay waa kuu ogyahay. Adugu marka isku yarayn qisnadda Ilaahay waxaa ku shubahe yay kugu yaraan adiga. Wamaa tafcaluu wixii aad fashiin oo min khayrin ah, maaday bayaan u tahay, yaclamhu llaahu Ilaahay waa ogyahay baa leeyahy. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, fa ina khayra zaadi taqwa. Aayaddan labadan kelimadood, watazawaduuna meelay xallihi, fa ina khayra zaadi taqwaana xal kala waayo. Sababteedu waxay ahayd baa le meeshan niman heer Yamaneeda aa xajka markay aadi tagaan waxay dhihi jireen: annagu wax sahaya qaadamaynay leeyihiin, beydkii Ilaahay aan u soconnaa, beydkaas in wax lagu cuno ma ahan, waa in la tagaa iyadoon waxba la sidanin, waa isaga noolaahaynaa. Sahay la'aanay soo kici jireenaa leeyihin. Markii meeshi la tagay wixii dhammaadaan dadkay dawarsanayaan, dadkay dawarsan, xataa qaaraa wixii inta ka dhammaadeen waxna la sii waayey ay xatooye ku dhaqaaqeenaa leeyihin, ee dadka xujaydintii jiiftay ay jeeb siibayaan. Marka aayaddaana soo degato waxaa la yidhi sahay inaad qaadatiin waay. Sax ma ahan inaad dad tuugma ah u kacdo ama aad tidhaa hebelaa waxay sii doono meesha iiga horreeya aad tidhahay dadka meesha u shaqo tegay ama Riyaad ama Jiddo jooga inaad wax ka sugta maaha. Waa inaad isku tashato adugu oo wixii aad adaaba lagaa rabaa inaad dadka aad wax siisid lagaa rabaa. Xaajiyaa tahay, waa soo xajisay, dadka kaa horreeyo inaad wax tarto adaa lagaa rabaa iyo dadka taagta daranne. Marka in sahay la'aan aad socotiin maahan baa layidhi, sax maaha waxa ku socotiin, sahay qaata. Markii taas lagu daaweeyey haddana waxaa la yidhi fa ina khayra zaad attaqwa. Wax la zaad qaato sahay laga dhigto waxaa ugu khayr badan taqwa, alla kacabsi, alla kacabsiga ugu fiicanaa layidhi. Sahayd maalka in la qaato waa la rabaa oo maal la'aan wixii ku ansixi maayaan. Haddana ogaabaa lagu leeyahay sahay la qaato midda ugu fiicano taqwada waay. Calashaan xajka markaa aadi in qalbigaaga taqwada aad ku beertid waay, waa ina alla kacabsi aad ku sugan tahay oo in adiga aad wax samaysid, wanaag samaysa maahane xumaan aan lagaa sheegana lagaa raba.
Oo liiskaaga wanaag oo ka buuxsamo. Watazawaduu, zaad qaato, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayr badani, attaqwa, alla kacabsiga waay. Waxaad qaadato kaa horreeya oo qabriga aad la gasho ama qiyaamo kaaga horreeya, alla kacabsigaa uu khayr badanaa la leeyahay. Maxaa yeele qiyaamaha iyo qabriga labada meelood kugu daran waay. Wattaquuni, aniga iga baqow Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquuni, aniga iga cabsada. Yaa mutakalimka waa xadfan tahay. Wattaquuni yaa aha maqanay ka mid tahay. Wattaquuni, iga cabsada waa. Yaa ulil albaabi, caqliga saafiga kuwa u saaxiibahow, aniga iga baqa, aniga ha layga cabsado. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Aayaddaanna waxay xallinaya iyadoo xal kale waayo. Waxay samayn jireen dadka meesha aado, xajka aada, waxay helayaan badeecooyin la keenayo. Badeecadaas in laga faa'iidaysto, laga tijaaraysto, ma bannaanta mase ma bannaano? Muslimiinta muuminiinta qaaraa ka cabsadeen oo yidhi xajan u nimid maahane ganacsi uma imaan. Inuu ka ganacsan karo oo wax dhibaata aysan jirana loo sheegayaa. Marka wixii fursad ah ka heli, ganacsigaaga soo qaadaa la leeyahay, waa kuu bannaan tahay, wax dembiya ma lihidaa leeyahay. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin baa layidhi, junaaxun dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, shay dheeraada oo ribixa, min rabbikum, xagga rabbigiinna inaad ka dalabtiin. Maxaa yeele badeecooyin badan, meelo badan oo aafaaq badana laga imaanaya. Qolo kasta waxaan waddankoodii aalanay meesha ku arkay, inaad qaadato wax kaa xidhaa ma jiraan leeyihin, waa ka ganacsan kartaa, waa idiin furan yahaaba, wax dembiyana kuma lihidinaa leeyihin. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, shay dheeraada, min rabbikum, xagga rabbigiinna aad ka dalabtaan. Fa idaa afaltum, haddaad soo yaacdaan baa layidhi, min carafaatin, carafaadka xaggiisa haddaad ka soo yaacdaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, Ilaahay hala xusaa leeyihi. Afaltum waxaa waaye yaacitaanka waxaa loola jeedaa dadkii tagaa gara kara. Marka Carafa laga naqanayo ee Musdalifo xaggeeda loo socdo, dadka markaa kor ka fiiriso, biyo waxaad u qabtaa soo go'ahaad u qabtaa say dadku u soconayaan, tirada ay leeyihiin sidii hir go'a camal waaye. Marka wax soo yaacaha laga dhigaya. Fa idaa afaltum, haddaad soo yaacdiin baa layidhi, ilaa qof qof uma socdaana, yaacitaan camal waaye. Maxaa laga Carafaa laga yimiday, Musdelifaa loo socdaa. Min carafaatin, Carafaad xaggeeda aad ka soo yaacdaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, cinda almashcari, mashcarulxaraamka agtiisa ku xusaa layidhi. Waa jabal weyn oo ku yiilay Musdalifa ku yaalla waaye. Hadda masaajidaaba laga dhisaba, masaajidkaasaa lagu dukadaa, mahaas Ilaahay ku xusiistaa layidhi. Cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa Ilaahay ku xusa, waa Musdalifa waaye. Wadkuruuhu, Ilaahay xusaa la leeyahay, kamaa sidii hadaakum oo idiin hanuuniyey, sow idiin hanuuniyey Ilaahay xus. Oo waxaa uga mahad celisiin Allihii idinku ilhaamiyey inaad timaadiin beydkiisa oo gudatiin waajibaadkiisa waajib ka mida, idinku nabadgeliy, idiin suuro geliyey, Allaha inaad xustiin waayo. Kamaa sidii hadaakum oo idiin hanuuniyey Ilaahay uu xus, adkaarta hayne, ducadaa qabsane, Ilaaha u mahad celine. Wa in kuntum, waxaad aheedeen, min qablihi, lamiirkan meelo badanaa loo celiyaa, min qablihi, rasuulka ka hor waxaad aheedeen, la min adaalliinaad aheedeen. Amba wa in kuntum, waxaad aheedeen, min qablihi, qur-aanka ka hor, inta qur-aanka uusan soo degan ka hor waxaad aheedeen, la min adaalliina, kuwa habowsan ee baadiyoobay kuwa ka mid aha aheedeen. Taasna waa loo celiyaa. Amba wa in kuntum, waxaad aheedeen, min qablihi, hidaayadaas iyo hanuunkaas ka hor, inta Ilaahay idin soo hanuuniyey ka hor waxaad aheedeen, la min adaalliina, kuwa baadiyoobay kuwa ka mid ah baad aheedeen baa. Laakiin Ilaahay baa idin soo hanuuniyey, nabiya uu idiin soo diray, qur'aanaa loo soo dhiibay, waa laydin hanuuniyey. Marka Ilaahay uga mahad celiyaa la leeyahay, in badanna xusa. Uma markaas ka bacdi afiiduu, soo shubma oo soo yaaca, min xaysu, meel xaggeeda ka soo yaaca, afaada annaasu, dadku ay ka yaacayaan waay. Dadku meesha ay ka yaacayaan, dadku uma soo yaaca. Marka baa la yaacaya, waxaa loo socdaa jamaraadkii baa loo socdaa. Uma bacdigeed afiiduu, markaas ka bacdi yaaca la leeyahay, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ay yaacayaan. Wastakfirullaaha, Ilaahay qufraanka dalba, dembi dhaaf Ilaahay ka tuuga, istikfaarta ku dhaqaaqa. Maxaa yeelay ina Allaha ghafuurun raxiimun, Ilahay waa ghafuuru raxiim. Meelaha saasa marka la joogo waa meelihii aad u timidba waay, waa wixii hantida loo bixinayay oo waqtiga lagu bixinayay oo la rabo inaad ka faa'iidaysato. Waa intaasoo Ilaahay naxariistiis ou ka dhiga xajkaaga maqbuul ou ka dhigo, ama cimro maqbuula Ilahay cimrada uu ka dhigo, haddaa cimraysatana ee Ilaahay uu kaa aqbalo. Marka ha halmaamin dikriga Ilaahay iyo istikfaarta, halmaaminaa leeyahay.
Wastakfirullaaha, Ilaahay qufraan weydiiye. Ina Allaaha, Ilaahay, ghafuurun, allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun, ee naxariista. Fa idaa qadaytum, haddaa gudataan, manaasikakum, manaasigtiinna haddaa gudatiin baa layidhi. Manaasigtaas waxaa loola jeedaa waa markii inta la xiirtay, xoolihii la gowracay, jamaraadkii laga soo baxay waayo. Howlihii way soo dhammaadeen badankoodii, wax yaraa dhiman. Fa idaa qadaytum, haddaa gudataan, manaasikakum, goobihiinni cibaadada markaa gudateen, goobihii cibaadada manaasigta laga wadaa, meel kastee camal lagu samaynaya waa idiin soo dhammaad. Fadkurullaaha, Ilaahay xus. Dikriga Ilaahay baa in badan la soo celinaya. Fadkurullaaha, Ilaahay xusaa leeyi, ka dikrikum, xusidiinna oo kale, aabaa'akum, aabaa'diinna aa xusaysiin, sida aabaa'diinna aa xusaysiin oo kale, aw amase ashadda, mid ka sii daraasho badan, dikran, xagga xusidda ka sii daraasho badan. Ayagaa waxay samay jireen marka saa waagii jaahiliga xajka markay sameeyaan oo saanoo kale xajka u soo dhammaado, waxaa la isugu imaaha meelaha goobaha bannaanada. Markaasaa qolo kasta mimbarka waxaa u fuulaya meel dheera, waxaa fuulaya nin odaya amba nin shaacirahoo gabyaaya. Wuxuu ammaanaa aabbaa'diisi hore oo ka soo jeedo u ammaanaya. Dad saasahay ahaayeen, dad martida u roonay ahaayeen, dad geesiyaalay ahaayeen, waxaasuu ku ammaanaya. Markaasaa mid kale haddana fuula oo qolo kale u fuula. Qolo kasta marka waxay xusayaan aabbaa'doodii xusayaan, ay faaninayaan. Waxaas jaahiligii bay aheedaale. Marka aabbaa'diinniba waa xusi jirteene, middaas mid ka daran Ilaahay xusaa la leeyahay. Ilaahaynan xusa, xusidda aabbaada aa xusi jirteen mid ka daran xusaa la yidhi. Fadkuruullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, adinka xusidiinna oo kale, aabaa'akum, aabaa'diinna aa xusaysiin, aw amase ashadda, mid ka daraasho badan, dikran, xagga xusidda, xusidda ka sii daraasho badanoo midda aabbaada aa xusayseen ka sii daraasho badan xusaa la leeyahay. Inaad ku dheeraatiin waayo dikrigaas oo ku xeel dheeraatiin oo waqti badan aad siisiin waay xuskiya. Marka waxaa Ilaahay xusaa la leeyahay. Waxaa marka loo dhaadhacaya labadan aayadoo soo socota. Ilaahay xusaa lagu yidhi. Hadeetana waxaan soo sheegnay wastakfirullaah, istikfaarta waan soo aragnay. Wixii adiga Ilaahay aa ka rabtaa waxaa lagaa rabaa Ilahay inaad ka tugtaa lagaa rabaa. Waxaa rabta Ilaahay weydiisaa lagu leeyahay. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul, yaquulu, dhahaya, rabbanaa, rabbigayniyo, aatinaa, nasii, fidunyaa, adduunyada dhexdeeda wax nasii. Adduunyo kaliyahay baryayaan. Waxaa dadka ka mid ahaa layidhi dad adduunyada kaliya baryaya. Waa jiri jireen dadka Ilaahay waagaba waa jiraan. Markuu meesha tago wuxuu leeyahay: Ilaahu awlaaddayda, Ilaahu awlaaddan kuu sheegay, Ilaahu maalaan kuu sheegay, Ilaahu maalaan kaa toogay, awlaadaan kaa toogay. Wixii asiga ku saabsanaa guriga uu ka soo tegey kaliyahu Ilaahay ka toogaya. Fursaddan weyn uma jeedo, marjaca loo noqonayan uma jeedo oon laga dhimanayn oo aakhire ah oo qabriga ah oo qiyaamadii ah uma jeedo. Taas uma. Marka taasaa la leeyahay. Marka ma ahan, ma waa khasaaro waaye, waqti uu iska khasaariyey. Marka kaas waxaa la leeyahay wamaa lahu, mankaas uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhire dhexdeeda, min khalaaqin, nasiib uguma sugnaanaa leeyahay. Aakhira wax nasiiba kuma leh. Maxay ilaahayba kama tooginba, fursadou haystay asigaa dayacaa la leeyahay. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul, yaquulu, dhahaya, rabbanaa, rabbigayniyow, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda wax nasii. Ilaahu adduunka wax nasii ay leeyihiin, adduunka bisay baryayaan. Wamaa lahu, manka sidaasah adduunyadu ka maqan taha keligii, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, nasiib kuma laha leh, wax nasiiba aakhira uma jiraan. Wa minhum min annaasi aa loo celiha. Wa minhum min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul, yaquulu, dhahaya, rabbanaa, rabbigayniyow, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xasana nasii, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, xasana nasii. Labadaba taasaa ugu fiican, adduunya aakhiraba aan ka tegayn. Xasanada adduunyada waxaa lagu tilmaamaa in Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo, inuu caafimaad ku siiyo, owlaad baariyaala inuu ku siiyo, cibaadada inuu Alla ku waafajiyo. Xataa xasanada adduunka waxaa ka mid ah baa layidhi almar'atu saalixa, haween wanaagsan oo diinka kugu kaalmaya Ilahay inuu ku siiyo oo aakhirada kugu kaalmayso, oo marka xataa adigu aa gaabiso ayadu ku kicihe oo kule waa halmaantay, aakhirada kugu tilmaamay. Almar'atu saalixatu waxay ka mid taha la yidhi xasanada adduunka ay ka mid taha la yidhi oo laysku siiyo. Marka fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan. Xasanada aakhirana haddee waa jannada u weynbu, jannadiyaa ugu sii weyn. Marka labadaba ha ka teginaa lagu leeyahy. Adduunya aakhira labadaba waa la rabaa, labadaba ha ka tegin. Adduunkuna waa u baahanta, aakhirana waa u baahanta. Laakiin adduunkan kaliyaha noo muuqda in kaliya aan Ilaahay ka barino, taasu sax maaha. Waqinaa, Ilaahu naga fogey, cadaaba annaari, Ilaahu naarta cadaabkeeda naga fogey. Saas dad lahaa ka mid ahaa layidhi. Marka kuwaas kuwa hore waxaa la yidhi nasiib ma laha la yidhi.
Kuwaana waxaa la leeyahay ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu nasiibun nasiib bay leeyihiin aley, kuwaasoo nasiibay leeyihiin, mimaa kii xaggiisay nasiibku leeyihiin kasabuu ay shaqeeyeen, wixii ay shaqeeyeen ay qabteen ay kasbeen nasiibay ku leeyihiin. Oo macnaha kuwaasi ma khasaarin waayo, camalka ay shaqeeyeen ee adduunyada ay ku qabteen nasiibay leeyihiin wey. Nasiibkaas waa nasiibka aakhiro, qoraal fiicana u gelaya, diiwaankoodu waa buuxaa, wanaagay Ilaahay ka toogeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu nasiibun nasiib ayay leeyihiin, mimaa kii xaggiisay ku leeyihiin kasabuu ay shaqeeyeen oy kasbeen oo camalahoo saalixa waaye, camalkii wanaagsanay baa loola jeedaa. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu kii uu degdeg yahay waay. Xisaabkiisu Ilaahay waa degdeg, oo macnaha la dhihi ma dadkaas faraha badanna ee xajinaya ama cibraysanaya tirada ay qabaan saa loo kala ogaaha waxay sameeyeen la dhihi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala yaqaanaa. Ilaahay asigaa sariiculxisaaba, xisaabkiisu asigoo degdeg yahay, wax culaysa iyo wax nooga iyo waxay ku qaadaheen oo waqtiga ma jiraan. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, Ilaahayna sariici waa xisaabkiisu mid uu degdeg yahay waay. Camalka saalixa Allahna waafajiyo.